Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Madaxda dowladda hoose ee halka joogta, saxaafadda, hay-adaha kala duwan, dhammaan inta halkaas ku timid u soo diyaargarooday nadiifinta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf weyn bay tahay inaan maanta oo Khamiistii bilow dambeysay, islamarkaana sanadkii 2021 maanta ugu dambeysay, inaan nasiib u yeesho inaan ka qayb qaato nadiifinta iyo ololaha nadaafadda ee laga wado caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa. Aad iyo aad bay sharaf iyo farxad igu tahay. Runtiina muddada iminka, sida uu sheegay xogayuhu, 6da bilood ee maamulka cusub ee golaha deegaanku yimiday, way muuqataa mana qarsoona in isbeddel weyni ku yimiday nadaafaddii magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baan taana runtii marka koowaad ugu hambalyaynayaa meeyarka, meeyar ku-xigeenka, xogeyaha dowladda hoose oo lafdhabarta ah shaqada, iyo dhammaan golaha deegaanka la doortay ee siyaasaddaa isla gartay in la dejiyey in magaaladii Hargeysa ay maalin kastoo Khamiis oo bisha u dambaysa ololaha nadaafadda la qaado. Aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyayna runtii hawshaa wanaagsan ay qabteen, iyo dhammaan degmooyinka kale runtii oo aad mooddo inay maanta tartanku ugu bilaabmay degmooyinka Somaliland in horumarka ay ku tartamaan. Runtii aad iyo aad bay sharaf noogu tahay haddaan nahay xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayey. Fariinta anu halkan maanta dadka farayaa, shacabka reer Hargeysa aan farayaa iyo guud ahaanba inta kale ee maqlaysaba, waxa weeyaan marka maalintaa cid kastoo inaga midoo muwaadini oo caasimadda ku nooli waa inuu ka qayb qaataa, oon la odhan un dee shirkada iyo dowladdii hoose iyo nadaafaddii waddo daawasho in dadka ka noqonin. Nin kastoo, cid kasta oo rag iyo dumar muwaadina oo maxay Soomaalida odhan jirtay, nin maxaa loo jeeda, hal naaskeed nin gaadha, maxaa loo jeeda, hal naaskeed nin gaadha. Yacni maanta nin kastoo wax qaban karayo caqli leh inuu ka qayb qaato nadaafadda maalintaa la yidhaahdo loo asteeyey magaalada in la nadiifiyo. Waxa ugu yar ka qayb qaadanaya waa maxay? Waxaad ogtihiin waxa inoogu badan ee dhib inagu haya ama bilicda xumeeyaa waa waxaa la yidhaha bacdan balastiga ah, oo gabadha weriye ah oo beri soo martay caasimaddeenna ayaa waxay tidhi magaaladii bay tidhi ubaxa balastiga lahayd bay tidhi. Markii aragtay bacdii oo gidaar walba iyo geed walba ku laalan, waxay ka dhigtay qoraalkii wariyaashu de waa dad ninba si wax u egaa, waxay headline nooga dhigtay magaaladii ubaxa balastiga ahayd bay tiri. Nacam, a city of plastic flower bay tiri afka Ingiriiska ku tiri. Marka waxaan leeyahay dadweynuhu qof aanan wax qaban karin ma jiro. Qofka u yari waxaan leeyahay waa inuu qaadaa maalintii hadduu Khamiistaa maanta soo socota, haddii taa maanta ayna dhaaftay, Khamiista dambe 100, 200,000 ama 300,000 oo qof oo ku nool Hargeysa oo qof walba 10 bacood ama 20 bacood oo eeradiisi u dhow qaaday intuu soo urusho gubo, wuxuu wax ka qabanayaa bii'addii aynu ku noolay buu wax ka qabanayaa. Marka waxaan leeyahay dadku ma inuu arkin culays iyo ciid la xaadho iyo qashin badanoo culaysa, laakiinse bacda iyo wixii la nooca iyo balastiga meel walba gidaar walba noo yaallaa, in nin walba agtiisa markuu guriga ka soo baxo maalintaasi, qof walba inaga mid oo Hargeysa degani inuu gacan nin doono la saaro balastiga. Waxaan garan karaa, waxaan muuqan karaa maalintaa keliya in gebigeedaba Hargeysa laga waayo bac ama maxay yidhaheen weel balastiga oo biyo laga cabay ama sharaab laga cabay. Taas waa mid. Ta labaad, waxaynu u baahanahay ka dowlad hoosaan aan idinku adkaynayaa shaqada gacanta laga qabanayo. Waxaa kaloo ka muhiimsan leh waxaa la yidhaha wacyigelinta. Waa inaad wacyigelinta nadaafadda aad xaafadaha u dhaadhicisaan, siminaara loo qabto, wax loo sheego si dadka waxaan u fahmaan. Hadduuna qofki waxaanba fahamsanayn qiimaha nadaafaddu leedahay, qiimaha ay bii'addii ku nool yahay leedahay, waxaas hadduuna fahamsanayn waxa way ku adkaanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay ka dowlad hoose ahaan, hadday tahay Hargeysa, hadday degmooyin kala tahayba.
In dadka wacyiga lagu badiyo oo maaragtay la fahamsiiyo sida loo maaraynayo qashinka. For example, dadkeennu waxay isticmaalaan bacda, waxay u soo qaataan weel wax ku soo qaataan. Bacdaas waxaa loo baahan yahay inay marka labaadna noqoto weelaad ku maarayso amaad dib ugu sii qaaddo ama dib ugu riddo qashinkaagii. In halka aad maaragtay bacdi miikada u yar soo maaha, markaad soo qaadato eed qaar baa jaad ku soo qaadanaya, cuntaa lagu soo qaadanayaa. Dee markaad wixii aad ku soo qaadatay ka isticmaasho inaad tuurto maaha. In waxaanaad soo qaadatay qashin buu yeeshay, inaad wixii qashinkiisii, caagadii biyaad ka cabtay, tii aad sharaab ka cabtay, cuntadii aad cuntay, inaad iyada dib ugu xidho ood bacdaasi aad dib u isticmaashay, inay iyada dib qudhi aad ugu maaraysay qashinkii. Haddaad bacdaa yara miikada ay nakadeeday ee meel walba ku duulaysa, haddii aad markaa ku xidho laba caagadood oo sidatay aad ku xidho, waxaad faa'iidaysay inayna bacdaasi ayna duulin oo ayna qabsanin. Laakiinse marka bacdii wax lagu xidho way cuslaanaysaa, dabeedna meeshii qashinka in la geeyo. Marka ummadda reer Somaliland waxaan ku baaqayaa inay fahmaan bacdani ay wax ku soo qaateen inay isla markaa dib u isticmaalaan, inay ay dib ugu ridaan qashinka ay iska ururayaan, iska maaraynayaan. Fariinta labaad u dirayaan dadweynaha waa taasi, una diyaar garoobaan dadweynuhu meel kasta joogaan inay maalintaa loo asteeyey ay u soo diyaar garoobaan oo nin walba inta aqalkiisa agaarkiisa qashinkaas siduu nadiifiya loo soo. Dowladda hoosena waxaa ku saasan waxaa leeyahay iyadana wacyiga hoos u dhaadhiciya, saxaafadda iyo maaragtay miidiyahoo dhanna waa inuu dadkeena laga wacyiga lana fahamsiiyaa sidaynu iskaga maarayn lahayn qashinka oonu joogtayn lahayn. Wax walbana waa joogtaynta. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii in maalmihii hore hawsha bilaabatay dadku waxay odhan jireen bilaa qorshe ba iska bilaabeen, xashiish baan guranaa ba dhahdeen. War horta aynu sugna raggoo. Waxaa markaa ii muuqatay in durbada 6 bilood la marayo in la joogteeye. Markaa shaqada adduunyada ama nolosha adduunyada waxa weeyaan wax kastoo la qabanayo waxa in maalma la girif girif idhaahdo, waxaa ka habboon in waxaas sidii loo joogtayn lahaa loo helo. Marka aad iyo aad runtii waxaan ugu faraxsanahay in soo far ilaa 6 bilood, 6 bilood la marayo, ballantii aad qaadeenna dowlad hoosaan aad fuliseen, waa idinku hambalyaynaynaa. Shacabka idin garab joogsa, idin garab jooga iyo hay'adaha idinkala shaqeeyana aad iyo aad baan iyagana maarata ugu hambalyaynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.